Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteyda igu qaaliga ah, meel waliba aad dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtiin. Maanta waxaan ila share gareynayaa, asxaabey, waa chicken. Chickenkan hore ayuu ugu jiray channelka, waa ka booqan kartaan, maadaama ay nagu soo biireen asxaab cusub. Sidaas ayaa mar kale aan usoo videogan usoo sameeyey. Maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida wacan aad ugu soo biirteen channelkayga, waa idinkaga mahad celinayaa. Iisoo dhawaada ayaan leeyahay asxaabteeda cusub iyo asxaabteeda hore iila joogtay. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aa fiidiyaalkayga aa u daawatiin. Maasha Allah, maanta waxaan ila share gareynayaa waa chickenkan. Asxaabay, iisoo dhadhawaada ayaa leeyahay, nala daawada muuqaalkan, qaabkan u sameynayo iyo waxyaabaha aan ka sameynayo insha Allah. Daawasho wacan.
Forneynayo. Ugu horeyn chickenkii waan soo dhaqday, maasha Allah, halkaan uu igu diyaarsan yahay. Chickenka marka ugu horeysa waa inaad iska soo dhaqdid, aqal iskaga dhaqdo samahan. Maasha Allah, aan hadda sidaanaan kusoo dhaqday, uu diyaar iigu yahay, maasha Allah. Waxyaabihii spiceska marin lahaana waa u joojinaya aan filayaa magacyadooda. Spiceskaas aa u joojin meesha yaala ayaan marinayaa insha Allah. Asxaabay, isla socod wanaagsan insha Allah. Haddana spiceska ayaan ku darayaa, mid waliba kisar ayaan kasoo qaadanayaa. Waa cream masala hadda waxaan ku daray, haddana waxaan ku daray chicken masala, dana jara. Waxaan ku darayaa paprika, waa bambanooniga shiidan soo diyaarsan, waa la gadaa meelaha supermarketyada. Waxaan kaloo ku darayaa huruud, huruud yar ayaan ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa cusbo yar. Waxaan kaloo ku darayaa saliid yar insha Allah. Intaan ayaa isku soo labaya insha Allah. Intaan markaan isku soo laba, hadduu Allah raxmaanka yiraahdo, dib ayaa iskugu soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah, intii ayaan isku soo labay, wax kale aan ku daray ma jirto insha Allah. Halkan waxaa igu diyaarsan
Halkan waxaa igu diyaarsan saxankii aan ku gelin lahaa ovenka. Saxanka oven ku gelin lahaa ayaan ku habeynayaa. Kadib markii aan habeeyo, stepka dambe noo xigo insha Allah waa nala arki doontiin, asxaabay. Daawasho wacan insha Allah. Stepka noo xigana ayaad arki doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Maasha Allah, waxaan dusha uga shubay waa spiceskii, wax kaloo dusha uga shubay ma jirto. Laba xabo yaanya ayaan aan jarjaray ayaan korka uga daadiyey iyo kaaroot, suu dhadhan inaba caadi ahayn noogu yeesho. Maasha Allah, ovenkeenii hore ayaa usii shidnay, waxaan sii geysanay 180, kor iyo hoos ayaan geynay. Hadda ovenkii wuu noo soo kululaaday, ovenka ayaan gelinayaa. Siduu kusoo baxana insha Allah waad nala arki doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Maasha Allah, ovenkii waan kasoo saaray, sidan ayuu kusoo baxay chickenkii, inaba caadi ma ahan. Asxaabta ka faa'iideysta, oogana faa'iideya asxaabtaada kaleeto. Haddii aada hore noola joogtay, please like saar muuqaalkan kuu kusoo gaaro, lana sii share garee asxaabtaada kaleeto. Wixii commentina insha Allah oo dhiirigelina hoos noogu soo qor. Asxaabta nagu cusubna mar wali waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe samee, gambaleelka furo si uu mar waliba kugu soo dhaco video walba aan soo geliyo.
Aadna u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado muuqaal weliba aan soo geliyo, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wacan aada mar waliba channelka ugu xiran tihiin. Waa inoo kulanti dambe iyo videogan video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tagaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.